Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, waa anigii oo ah Abwaan Qalbitaajir. Halkan waa page-kii Abwaan Qalbitaajir oo ayaantan idinkaga maqnaa hawada. Waxaan idin wadaa maanta sheeko yaro macaan inaan idinka gada ayaan rabaa. Sheekadaasina waxa waaye sheeko oo qoraal ah ama dhacdo ah. Waxaa dhacday gabar ayaa waxaa qabay wiil. Waxay ahaayeen reer, waxay ahaayeen xaas ama family midka aa u taqaanid. Gabadhii waxaa dhacday ninkii qabay inuu gabar kale la guursado. Allallahi, allallahi, allallahi. Okay, naag maxay samaysaa markii naag kale lala qaato? Naagi maxay samaysaa? Way maseertaa. Marka ay maseerto, maxaa ka falmi kara? Dil, gubis, malaay camal in lagu dubo, in lagu shiilo, in lacag lagu weydiiyo, in lagu kaco, ifur lagu dhaho, howlo dhan. Naagi wax kasta ka filo. Hore waxaa loo yidhi dadii duur wax kasta ka fila. Gabadhii waxay ay samaysay, way baxday. Markii ninka oo la qaatay, waxay u tagtay nin sheekha. Waxay tiri: "Shiikow, ninkayga naag buu qaatay, waxaana kaa rabaa aan kuugu imaaday ninkii inaa gacanta halkaas igu soo ridda, halkaas dhab ya oo aanba u taliyaba aniga aan haayaba." Okay, shiikhii wuxuu yidhi: "See wax u rabtaa gabadheedii?" Waxay tiri: "Naaga ula qaaday, naagtiina ma u rabo naagtaas. Macnaha waxaan rabaa inaanba ka soo jiito ninkayga aan haystaba, guriga igu xiraadaba, ayba weysaba." Waayahayuu yidhi, waxaad samaysaa marka gabadheedii, arrintaas arrin adag waaye, waxaad keenaysaa shaarbo libaax keen, markaas ayaan ninka saartid kaaga dhigaa, gacanta kugu shubaa. Allahu akbar, Allahu akbar, maxaa ka dhici doonee? Okay, shaarbo libaax shiikow haddii lagu dira, adiga daawanayo ma keeni kartaa? Maya. Naag marka waxaa la yidhi, sir naageed sagiir, sagiir naageed sir la-aan ma dhintaa la yidhi. Wax ka caqli badan oo ka maskax badan islahayn kuu sheegaa. Waxay samaysay, maalin walba waxay qashaa neef xoola ah, waxay geysaa duurka, waxay u geysaa ugaadha duurka joogta ayay u geysaa. Waxay sii jirtay libaax, libaaxyada ka mid ah. Libaaxii markii 3 maalmood oo cunay, rabaayad oo ayuu noqday. Maadaama uu rabaayo u noqday, qofka qofki wax siinayo u yahay, waxay ka soo goo jirtay maalin walba hal hal shaarib oo libaax ah. Inta uu cunaayo go' waa ka goosan jirta, inta uu cunaayo ga' waa ka goo jirta. Geesisana alla gob waa wallahi gabdheena alloo garantii. Marka waxaan kuu sheegayaa, gabadhii waxay keentay shaarbihii libaaxa ayay shiikhu u keentay. Shiikhii markii loo keeno waaba naxab dhihi: "War see wax u wadaa?" Yiri. "Walaashaydii, waaba shaarbihii libaaxa oo runahay." Markaas tiri: "Shiikow, adaa ii dir sheekadaana ka waranay." Tiri: "No, shaarbihii libaaxa waa keenay." Okay, shaarbihii libaaxa haddii uu keeno, shiikhi maxaa laga rabay? Inuu gabadhi shaqadeeda u qabto. Umuusa qaban. Wuxuu yidhi: "Gabadheydii, adaaba shan farood idheer, waxaan kuu sheegayaa, iska dhaaf ninkaaga iyo reerkaaga, ha iska duminine. Adaa iga caqli badan, caqliga aan libaaxa shaarbaha ugu soo goysay, ordnaaya reerkaaga ku dhaqo, cesho soco." Sheekadiina halahaas idinkaga gashaan, halii shubo shaygana waa hee. Share, like, comment, follow. Waan idin salaama asxaabta, waxaan arkanaa.